Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: sidee godadka Xamaas ee Gaza ay ugu noqdeen caqabada nidaamka sirdoonka Israa'iil? Warbixin cajiib ah ayaan idinkaga haynaa sheekadan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa qoraa caan ah oo ah Yahuudda Maraykanka ayaa wuxuu qoray maqaal uu ku sheegayo inuu u baqayo jiritaanka Israa'iil iyo dadka Yahuudda meel walba ay ka joogaan dunida. Haddaba muxuu ula jeedaa? Xog xasaasi ah ayaan idin haynaa oo arrintan ku aadan. Dhammaan macluumaadyadaasi oo faahfaahsan ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka falaqaynta wararka.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa warbixinta cajiibka ah ee qoraaga Yahuudda Maraykanka ee Thomas Friedman uu daabacay. Ee waxaad inoogu bilowdaa xogtan uu daabacay wargeyska ka soo baxa dalka Talyaaniga ee uu kaga hadlay godadka Xamaas iyo sida ay caqabad ugu noqdeen nidaamka sirdoonka Israa'iil.
Ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu isticmaalaa buufino waaweyn oo wax basaasa oo dul maraya Gaza, waxaana la sheegay inay yihiin kuwo casri ah oo qariidad ka sameynaya godadka dhulka hoostiisa ah oo ururka Xamaas ay dhisteen. Waxayna u taagan tahay godadkaas ay dhisteen inay caqabad weyn ku noqotay Israa'iil, islamarkaasna ay dhaqdhaqaaqa siinayso istiraatiijiyad ay kaga adkaadaan ciidan aad uga awood badan marka ay timaado dagaalka. Sida tanaladaasi lagu arkay, ururka Xamaas ayaa waxa uu ku bixiyey intii uu go'doonka ku jiray oo 17 sannadood ka badan lacag gaaraysa $1 bilyan, wuxuuna u dhisayey godadkan miriqsan si qarsoodi ah, waxayna gaarayaan boqolaal kilomitir, waxaana loo isticmaalaa in lagu qariyo hubka, in dagaalyahanada ay meelaha ay rabaan marinka Gaza oo dhan ku tagaan, iyo iyada oo ay qabaan xabsiyo ay ku hayaan maxaabiista Israa'iil ka soo qabsadeen wixii ka dambeeyey dagaalkii duufaanta Al Aqsa, sida laga soo xigtay dhinaca Israa'iil. Banoonigan weyn ee Israa'iil ayaa waxa uu u taagan yahay xadka ay tiknolojiyada yeelatay marka ay timaado dagaalka, ayadoo looga gol lahaa in xirfad ahaanta ururka Xamaas iyo awooddooda in lagu yaraysto. Hase ahaatee hadda waxaa yimid su'aalo waaweyn oo culus oo ah in shaki weyn laga qabo in basaasnimadan joogtada ah ee buufinadan waaweyn ay ku hayaan marinka Gaza in lagu gaari waayey hadafyadii militari ee laga lahaa.
Waa gartay. Ilaa goormee ayay shaqada ku jireen buufinadan oo loo adeegsanayay howlaha kala duwan ee sirdoonka?
Buufinadan ayaa waxa ay shaqada wadeen laga soo bilaabo Sebtembar 2024-kii. Mana aha oo keliya in uu lagula socdo dhaqdhaqaaqa ururka Xamaas, ee waxa ay sidaan qalab casri ah oo isku xiriirinaya teknolojiyada casriga ah ee wax lagu basaaso iyo caqliga samayska ah, si dhulka hoostiisa goobaha agabka ah oo ay ururka Xamaas samaysteen loo ogaado. Waxaa sameeyey buufinadan mashruuc uu hoggaan ka yahay hay'ad gaar loo leeyahay Sky Parel la yidhaahdo. Waxaa abuuray nin hore uga shaqayn jiray oo ka tirsanaan jiray injineerada Google. Sky Parel ma aha oo keliya company aan la aqoon, ee waxa uu qeyb ka yahay qalabka casriga ah ee militariga Israa'iil ay isticmaalaan dadka u sameeya. Waxaadna moodaa inuu taariikh weyn kambanigan ku leeyahay, inuu xiriir dhow la leeyahay Israa'iil iyo ciidamadeeda qalabka sida. Israa'iilna markasta waxay ka faa'iidaysataa kambaniyada gaarka loo leeyahay si ay u hesho teknolojiyada nooca ugu dambeeya, laakiin teknolojiyadan hadda ugu dambeysa guusha ay raadinayso ku gaari weyday.
Waa gartay. Marka waxaad inooga warantaa maxay ahayd markii horeba ujeeddadii loo sameeyey ama loogu talagalay buufinadan in loo adeegsado?
Ninka kambanigan iskale hore ayuu uga tirsanaan jiray injineerada shirkadda Google, wuxuuna leeyahay khibrad la xiriirta sida buufinada sahanka loogu sameeyo. Waxa uu hore uga shaqeeyey mashaariic ay ka mid yihiin Loon Balloons, buufino loo bixiyey Loon oo loogu talagalay in internetka lagu siiyo deegaanada fogfog oo aan internetku gaari karaynin. Hase ahaatee goolka ama hadafka ay shirkaddu hadda ay ka shaqaynayso waa ka duwan yahay wixii hore. Sky Patrol buufinadeedan looguma talagelin isgaarsiin ee waxaa loogu talagalay basaasnimo, looguma talagelin inay dhismo ka qayb qaataan ama wax lagu hagaajiyo. Waxaa loogu talagalay inay noqoto hub gacan ka geysta Israa'iil dagaalkeeda istiraatiijiga ah ay ururka Xamaas kula jirto, si ay oga adkaato ururka Xamaas colaadan muddada dheer soo jiitamaysa.
Waa yahay, waan gartay. Marka ma la oran karaa tiknolojiyadda noocyadeeda kala duwan, wax kasta ha ahaato, waxay qayb ka tahay colaadda?
Teknolojiyada in sidaan oo kale loo adeegsado ayaa waxay keenayaan su'aalo akhlaaqi ah. In wax lagu basaaso waxay keenaysaa baa la yidhi in buufinadani ay macluumaadka ay soo ururiyaan, dhulka ka soo ururiyaan, ay keento in la kala saari waayo dadka dagaalamaya ee dadka rayidka ah. Mishin ma kala saari karo dadka kii dagaalamayay midkaan dagaalamayn. Xaqiiqadana waxay tahay shirkadahan sameynaya baaluunkan wax lagu basaasiyo waxa ay hoos u dhigayaan khaladka inuu yaraado, oo gantaal walba oo la rido waa inuu meel ku dhacaa. Waxayna burburinayaan hal god markay isku dayayaan dhulka hoostiisa inay burburiyaan, waxay burburinayaan dhismayaasha ku hareeran oo dhowr dhowr dabaq ah godkaas agaarkiisa, taasoo ilaha Israa'iil ay ayaga laftigooda qirteen in hal god markay burburiyaan inay guryo badan ka daba dudumayaan. Isbeddelka lagu sameeyey teknolojiyada dadka rayidka loogu talagalay in military ahaan loo isticmaalo waxay keenaysaa su'aalo akhlaaqi ah oo ah yaa xakamayn kara teknolojiyadan, akhlaaq ahaanna yaa xadidi kara in sidan loo isticmaalo oo dad aan waxba galabsan lagu laayo. In la isku halleeyo in macluumaad uu mishiin soo ururiyo saaran buufin waxay xoojinaysaa in la qaato oo mishiin qaato go'aanka ah yaa la dilayaa yaase la deynayaa colaadda gudaheeda. Waxaadna moodaa khiyaarkii bini aadamka uu lahaa hadda in mishiime lagu wareejiyey isticmaalaya teknolojiya casri ah iyo xisaabta la yidhahdo algorithmka. Waxaana cabsi weyn laga qabaa in mashaariicdan ciidanka sirta ay isticmaalayaan uu keenayo dhibaato weyn marka ay timaado in mishin lagu wareejiyey mas'uuliyaddii ay ahayd askariga dagaalamaya inuu qaato.
Waa gartay. Waxaan ka warqabnaa sidii intuu dagaalkan bilowday uu ku dhow hadeertaan 20 bilood in ciidamada Israa'iil ay isticmaalayeen teknolojiyad aad u kala duwan, nooc kasta ha ahaato. Marka maxaa ugu wacan in ayagoo intaasoo teknolojiyad ay haystaan inay guul ku gaari waayaan?
Ciidanka Israa'iil waxa uu bilaabay inuu lacag badan geliyo caqliga samayska teknolojiyada ku salaysan iyo nidaam basaasnimo ah oo aad iyo aad u miriqsan sanadadii ugu dambeeyey. Waxaana la sheegaa Lavender iyo Gooseball inay ka mid yihiin mashaariicda keenay, maxaan ku idhahdaa, doorka militariga inuu daciif sii noqdo bini aadamka oo ay Israa'iil isku hadlayso mishino. Sky Patrol buufinadan ay sameysay ee basaasnimada waxay qayb ka yihiin istiraatiijiyada Israa'iil, maadaama ay ka maagayso inay dagaal la gasho ururka Xamaas oo ay ka go'an tahay in ay difaacaan, isdifaacaan, dadkoodana difaacaan. Ayaa Xamaas godadkeeda hadda waxay noqdeen caqabad weyn oo ay Israa'iil ka gudbi laadahay, ciidamadeedana ku hobtaan, iyadoo ciidanka Israa'iil ay arkeen diyaaradihii droniska ahaa iyo mishinadii robotska ahaa iyo nidaamkii ay ku basaasayeen dhulka hoostiisa ama ay biyo ku shubayeen godadka, waxaasoo dhan inay guul keeni waayeen. Sababtana waxay tahay tiknolojiyad maa wax dirira, waxa dirira waa bini aadan.
Shirkaddan samaysay qalabkan buufinka saaran ee basaasnimada ah ayaa waxa uu gaarsiiyey meeshii kala guurka ahayd, iyada oo guusha ay ku xirnaan doonto oo keliya sida ay shirkadahani awood ugu yeeshaan macluumaadka ay soo ururinayaan iyo tallaabooyinka la qaadayo inay sax u yihiin Israa'iil inay guul ku gaari karto. Hase ahaatee waxaa hadda sii ballaaranaya burburka ay geysanayaan, ilaa ay haddeertaana guul muuqata ee Israa'iil ma hayso. Taa cagsigeeda ciidankeeda ayaa ku hoobanaya dagaalka.
Waa gartay, waan arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordhaa. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan kusoo qaadan doono warbixin cajiib ah oo lagu sheegay in ay halis ku jirto dowladnimada Israa'iil iyo dadka Yuhuudda meel walba ay joogaan dunida, balse qadar xayeysiisa.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay, welina waxaa daawanaysaan barnaamijkii falaqaynta wararka. Maxamed, inoo bilo warbixintan xiisaha leh ee uu qoray qoraaga caanka ah ee Thomas Friedman, adigoo inoogu bilaabaya ciwaanka sheekada.
Qoraagan Maraykanka ee la yidhaha Thomas Friedman, asalkiisana uu Yuhuudiga yahay, ayaa waxa uu sheegayaa in xukuumadda Israa'iil in ay khatar ku jirto, dadka Yuhuuddana inay khatar ku jiraan meel kasta ay adduunka kaga sugan yihiin. Arrintaasi markii uu faahfaahin galay ayuu ninkan qoraaga ah waxa uu sheegay sida Israa'iil ay u wado dagaalka xasuuqa ee ka dhanka marinka Gaza waxa uu khatar ku yahay caalamka oo dhan in uu isbedelo ra'yiga uu ka qabo dadka Yuhuudda ah iyo xukuumadda Israa'iil iyo muwaadiniinteeda iyo kuwa dibadda joogada iyo saaxiibada Israa'iil laftirkooda ayaa arrintan kusoo baraarugay. Ninkan oo hore uga tirsanaan jiray wargeyska afka dheer ee New York Times ayaa waxa uu digniin ku bixinayaa in hadda meel kasta oo macbid Yuhuudda leedahay uu ku yaalo oo Maraykanka gudihiisa ama Yurub ku yaala, waxa weeye in ammaankeeda la adkeeyo. Hay-adihii ay lahaayeen Yuhuudda ee caalamka ku yaalay ayaa iyagana ammaankooda la adkeeyey. Arrintaana waxay noqotay mid caadi ah. Waxa uu sheegay waa in ay garwaaqsadaan buu leeyahay dadka Israa'iiliyiinta ah in ay u qaxi doonaan meelo ay ka mid tahay Australia iyo Maraykanka. Kadibna waxa uu ka dalbayaa dadka Yuhuudda ah in ay ogaadaan Israa'iil wixii ay kasoo sameeyeen inay ka daba hari doonin. Wuxuu aaminsan yahay mustaqbalka foosha xun mid aan weli la xalin karaynin iyo qaabka uu waxa u dhacayaan iyo waxa uu arkayo oo dhan in ay yihiin wax ay dadka Yuhuudda naftooda ku khiyaamayaan.
Waa gartay. Marka wuxuu sidoo kale ka hadlay arrin kaloo xiise leh oo uu ka sheegay codadka dagaalka laga soo horjeedo ee gudaha Israa'iil. Muxuu ka yiri arrintaasi?
Friedman ayaa waxa uu xusay in pilotayaal ama duuliyayaashii diyaaradaha ee shaqada ka fadhiistay iyo ciidanka kaydka ee cirka Israa'iil iyo mas-uuliyiin hore iyo saraakiil hore oo militariga shaqadiisa ka fadhiista waxay arkaan dabayl xoog leh oo issoo taraysa. Waxa ayna sheegayaan inaynan ka aamusi karaynin in xukuumadda Benjamin Netanyahu ay ku lug leedahay in ay wado siyaasad xasuuqa oo ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza. Dowladda Israa'iil oo ku tilmaamay inay tahay markab ayaa qarka wuxuu u saaran yahay inuu dego buu leeyahay ka hor inta aynan adduunka oo dhan aynan tukal cambaarle ka noqon sababaha la xiriira Israa'iil militarigeeda howlaha ay ka wadaan marinka Gaza oo noqday wax aanan marnaba laga soo kaban karin. Haddii Netanyahu uu sii wado ballankii uu qaaday inuu dagaalka marinka Gaza dheereeyo oo ka dhigo mid dhammaato ah, Friedman wuxuu kula talinayaa Yuhuudda caalamka ku nool inay isu diyaariyaan laftigooda iyo caruurtooda iyo caruurta awoowaha u yihiin xaqiiqo ah inay adduunka oo dhan ay ka noqon doonaan tuko cambaar leh. Intayna arrintaas dhicin ka hor, Yuhuudda caalamka ku nool meel kasta ay joogaan, Israa'iil waxa ay noqonaysaa dowlad faraha laga qaada oo cambaar leh, waxaana dhaxlaysaan buu yidhi ceeb aanan weligayd dhammaanin.
Waa gartay. Maxay tahay saadaasha uu ka qabo in isbeddel uu ka dhaco Gaza iyo sidoo kale cabsida uu ka qabo jiritaanka dowlad Israa'iili ah iyo dadka Yuhuudda?
Maalin baa imaan doonta buu yidhi dadka ajnabiga ah ee sawirada qaada iyo suxufiyiinta loo ogolaan doono inay galaan marinka Gaza, iyadoo aan Israa'iil ciidamadeeda aynan ilaalo ka ahayn. Qoraaga waxa uu sheegay maalintaasi adduunka oo dhan ayaa waxay arkayaan foolxumada iyo burburka ay ciidanka Israa'iil marinka Gaza ka geysteen, waxaana ka dhalanaya cawaaqib ku soo noqon doona xukuumadda Israa'iil iyo dadkeeda iyo dadka Yuhuudda ah meel kasta ay ku nool yihiin, si kasta ay isu maleeyaan inay xoog leeyihiin. Waxa uu qoraalkiisa ku daray, haddii aad Yuhuud tahay oo aad aaminsan tahay inaad xaq u leedahay in aad noolaato oo bii'ad nabadeed ku noolaato sidii ku qornayd kutubka Yuhuudda, waa inaad ogolaataa in ay jirto xukuumad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo iyadana nabad ku noolaato. Anigu waxaan bartilmaameedka saarayaa buu yidhi dadkayga. Waxa uu sheegay waxaan u cabsanayaa Yuhuudda meel kasta joogta inay qiimo weyn ugu fariisanayso haddii ay ka hortegi waayaan xukuumadda Netanyahu iyo waxa foosha xun ay samaynayso ee ka dhanka dadka rayidka ah oo ay ku laynayso marinka Gaza, iyo in uu waddanka xoog kula wareego oo keliya talis noqdo. Haddii kale wuxuu leeyahay waxaan caddaynayaa buu leeyahay waxa Gaza ka socda ee dagaalka lagu sheegayo waxaa lumay buu leeyahay istiraatiijiyadii iyo ammaankii Israa'iil, waxayna noqon doontaa buu leeyahay mid siyaasad loogu adeegayo shakhsiyaad gaar ah oo xukuumadda ka tirsan. Arrintaasna waxay noqon doontaa mid keenta dagaal cawaaqib xumo keena. Waxayna u muuqataa dagaalkan inuu yahay mid aargoosi ah oo Netanyahu wado. Wuxuuna sheegay in ciidanka cirka ay noqdeen agabka xukuumadda ay u adeegsato ama wasiirada xukuumadda ay u adeegsadaan in iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida in dadka lagu laayo. Waxayna ku andacoonayaan marinka Gaza ma joogaan qof rayida ma joogo. Wuxuuna tilmaamayaa nin ka mid a baarlamaanka Israa'iil in uu dhowaan ku faanay in xukuumadda guusheeda ay ku xirnaan doonto in ay maalin walba disho 100 Falastiiniyiin ah, iyadoo oo aan cid ka caroonaysa oo Israa'iil joogta ayna jirin. Arrintaasna wuxuu yidhi mustaqbalkeena ayay khatar ku tahay.
Waa yahay. Ugu dambeyntii, muxuu ka sheegay dooda Netanyahu ee ah in falalka ay ka wadaan marinka Gaza ay yihiin jawaabta weerarkii Xamaas ay ku qaaday gudaha Israa'iil 7dii Oktoobar?
Weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil 7dii Oktoobar, waxa uu qoraagan leeyahay cudurdaar uma noqon karo waxa foosha xun ee marinka Gaza ka socda iyo dagaalka aan kala soc lahayn ee qalabka militariga ah lagu burburinayo dad rayid ah. Waxa uu ku andacoonayaa ninkan qoraaga ah in ay wakhti dambe noqotay Israa'iil waxay ku andacoonaysa inay waxba kaba jiraan yihiin. Waxa uu ugu baaqay ciidanka cirka duulayaashooda in ay wadaan inay su'aalo isweydiiyaan, maxaa yeelay iyaga weeyuu yiri kuwa mas-uuliyadda koowaad qaadan doona falalka ay geysanayaan inta ay nool yihiin. Israa'iil ciidankeeda cirka weeye wax burburka geystay, ciidamada kale dembiyada ay gelayaan kuwa muuqda maaha, laakiin burburka ay ciidanka cirka geysanayaan raad baa ka haraya. Magaaladii iyo marinka Gaza oo dhan ayay burburiyeen. Friedman ayaa waxa uu sheegayaa in uu waraaqa ka helay Nimrod Novik oo hore xagga siyaasadda kala talin jiray ra-iisul wasaarihii hore Shimon Peres, wuxuuna daboolka ka qaaday waraaqahaasna ku xusan in hogaamiyaasha amniga ee Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqyada hadda socda ee mas-uuliyiintii hore ee militariga ay ku howlan yihiin inay ka dalbanayaan dadka Qurba joogta ah ee Yuhuudda ah in ay ka hadlaan waalida ka socota marinka Gaza ee waxa uu yidhi hadhow Yuhuudda oo dhan cuni doonta.
Waa gartay. Intaan ka bixin barnaamijka, su-aal kaloo dheeraad haddaan ku darno, arrimahan digniinta ah oo Thomas Friedman ka hadlayo, ma aha ninka keliya ka hadlay, way soo noqonayaan. Maxaa kaloo ka jira hadeertan dunida ka socda oo ku saabsan Israa'iil dowlad ahaan iyo dad ahaan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa soo badanaya Israa'iil waxa ay samaysanayso, wax ay ka samaynayso marinka Gaza waxay saameyn ku yeesheen jaaliyadihii Yuhuudda ahaa ee taageerayay ee ku noolaa wadamada Yurub, Maraykanka, Australia, New Zealand. Waxaa muuqata in amnigooda ay hadda u baqayaan oo macbudyadooda askar la geeyo iyo ilaalo, dadka dhexdiisa calaamadihii Yuhuudda lagu aqoon jiray, bahalkan madaxa la saarto iyo dharkan ay xirtaan oo kale, iyo meelaha dadka isugu yimaada kuma xirtaan ayagoo amnigooda u baqaya. Waxaad moodaa waxa ay ka geysanayaan marinka Gaza, sida uu qoraagan sheegayo, inay ku soo noqonayso ayaga markii weliba dagaalkan inta istaago sawiro badan ay soo baxaan marinka Gaza sida Israa'iil u burburisay. Marka ay soo baxdo in adduunka uu ku yaraan doono Israa'iiliyiinta. Mana aha arrintan arrin cusub oo hore ayaa khabiiro kale oga hadleen in Israa'iil ayaamaheeda ay tirsan yihiin, dowladnimadeedana ay burburayso. Ururka Xamaasna waxaa la saadaalinayaa in uunan raalli ku noqonaynin xorriyad buuxda oo Israa'iil ka madax bannaan wax ka sokeeya. Cid kasta Israa'iil ha usoo danaaniso, wax kasta hala sameeyo, halku dhegiisa ah dhimasho, geeri ama guul ayay weli ku dhegan yihiin. Waxaadna moodaa in ay miro dhalkeeda u dhow yahay.
Waa gartay, waana arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Caawa inta ay kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikTok iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.